Warbaahintu waa awoodda afraad ee adduunka. Halkan waa Raadiyo Muqdisho oo la aasaasay 1951-dii, run ahaantii taasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo warbixinaha bulshada Soomaaliyeed ee iyagu markaasi hamuun weyn u qabay in ay maqlaan wararka iyo dhacdooyinka ka dhacaya dibadda iyo gudaha dalka Soomaaliya. Raadiyo Danan oo ah raadiyaha ciidamada kamandoosta Soomaaliyeed ku yaala Balidoogle ayaa warbixinta gaadhsiiya dhammaan deegaanada ku teedsan Shabeellada Hoose, waxaana ay halka kan u tahay xarunta ay warbixinta uga diraan dadka deegaankaasi ku nool oo aan helin badankoodu warbixinaha waaweyn ee idaacadaha iyo tiifiyada. Haddaba waxa ay sidoo kale u sahlaan in ay qayb lixaad leh ka noqdaan horumarka dalka iyo sidii dalka loogu soo dabaali lahaa nabad oo ay ciidamadu hormadu yihiin. Sidoo kalena waxa ay ka hortagaan wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo shabakadaha iyagu kooxaha xagjiriinta ah ee Al-Shabaab oo ay run ahaantii deegaanadaasi badankoodu joogaan. Haddaba qaab noocaa ayay uga howlgalaan deegaanadaasi? Bal ila daawo idaacaddu sidaa ay u shaqaynayso.
Waagaag dhegeystayaal, barqo wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaad dhegeysanaysaan warbaahinta codka ciidamada kumaandoska Danab 99.9.
Barnaamijyada ay baahiso idaacadda Danab oo si weyn horumar uga gaadhay dhinaca warbaahinta waxaa ka mid ah
Barnaamijyo fara badan aa jiraan, sida barnaamijka Bayaanka Danab oo kale oo maalinta Jimcaha 9 saac ee bar ay dhegeystayaasha ay dhegeystaan. Barnaamijyo kale oo
Waan dirnahayn oo aan damaqlahayn ayaan la diriraya la dir oo waan diidanahay deegaanada dhulkayga aanun ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maayo oo gumaysi dooni maayo, qabyaala dooramayo. Kuwaan dirnaxayn ee aan damaqlahayn ayaan la diriraya la diro waan diidanahay deegaanada dhulkayga aanun ku daabin calan cawaalo oon dulbaban dangiigsamaya oo gumaysi.
Sababta loo aasaasay idaacaddani baahidu maxay tahay? Cabdifataax Maxamed Aadan oo ka tirsan warbaahinta Danab ayaa isagu ka warrami doona.
Waxay u samaysantahay wax kale maahan in aan kala dagaalanno argagixisada firxadka ah, fal walbo lid ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Kuwaan dirnaxayn oo aan damaqlahayn ayaan la diriraya la dir oo waan diidanahay deegaanada dhulkayga aanun ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maayo oo gumaysi dooni maayo.
Warbaahinta Danab oo ka tirsan warbaahinaha ugu caalamsan iminka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, Balidooglana ka shaqeeya, ayaa waxa ay ku faraxsan yihiin sida ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan ee iminka hawsha ugu socoto, warbaahin la-aanna aysan howluhu soconaynin, taasoo qayb lixaad leh ka ah horumarka dalka.
Horumarada ay gaarayaan ciidanka ay bulshada ay ogaadaan. Militariga hadduusan u lahayn warbaahin ama meel xog loogu soo gudbiyo, aad aad u dhibaato badan tahay.
Shacabka magaaladaasi ama deegaanka hoos yimaada Wallaweyn iyo aagaarkooda dhammaantoodba aragtiyo gaara ayay ka qabeen markii hore, wayna isbedeshay oo dadku si fiican ayay iminka u dhegaystaan idaacadda. Qaab noocaa ayay uga falceliyaan idaacadda dadka deegaankaasi? Dowladda iyo shacabkuna waa muhiim inay isgarab istaagaan isla markaana ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga.
Amniga, amni sugidda, meel amni ahayn meel amni ah oo maaragtay cilmi aan ka bartay iyaga noo sheegeena jiraan ka
Tani waa guulaha ugu waaweyn ee ciidamada kamaandoosta ee Soomaaliyeed ee Danab ay ka gaadheen dhinaca warbaahinta ay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi baahiyaha u qaba wararka xaqiiqooyinka ah uga soo gudbiya. Deegaanka Balidoogle oo ay ruuxaantii si weyn bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaasi aada u soo dhaweeyeen, in badanna ay la socdaan wararka ka socda deegaankaasi oo ay u soo gudbinayaan ciidamadooda qaranka.